Ururka haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona si weyn ay u cambaareeyeen dilkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Waxaana kulankani kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gudoomiyaha haweenka gobolka iyo kan degmada, ururada haweenka iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay kulanka.
Koleyba ana oo ka hadalaw baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta oo koleyba untaha inka wakiiladan oo si oo taasiyadaas oo ka shal maqonyin oo fasaxa ka shal maqonyin oo koleyba wadanka banaansha iyo meel kasta ka shal jaraan. Koley may lahaa koleyba ada bari dhibaato badanaa jirta oo Galmudug shileeda yeeleyma ah, bari dhibaato badanaa jirta, in badanaa ka rafaana unuba jarnay magi dalkayn ha ka noqona yaa noolani unu magi dalka kigayn ha ka noqona yaa noolani. War 10 sano yaa haka roogi ana bari oo gobolka Sool roogi may laha dhibaati ka qabay meelaha mii ii maalan magi qaraxyaal meelo ka dhiyo isdilaan. War meherada tiiday meheradii una ka shaqeeyaan reer koonfurka yaa hamiin habsaga lagu guri jaray. Hasi ahaate maalintii ana dalkay ha ka naqaday yaa hundurmo iyo hargalmo ana helay oo weliba hadda oo naqaday, weliba oo ka naqday siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kamad naqday oo ka naqday baarlamaan. May lahaa dalkiin intii ka maqantiin dhibaato ma huraasan. Reer Koonfur Galbeedow, kii Sool joogo, kii Sanaag joogo, kii Boosaaso joogo, kii Galmudug joogo, kii jooga oo Gaalkacyo, kii Garow joogo, kii jooga oo Karkaar jooga, Beledweyne joogo, ma isin lahaa inay wadankiigaa isin baahan kooyo isin lahaa wadankiigaa dheefaa taala, dhibaato ma taala. Koonfur Galbeed dhibaato ma taala. Dhankii dhibaato ka tilmaamahayo beenha sheegay, Ilaahayna ma koobsan.
Ilaahayna naxariise, sabarna Alla noo sii dhalinyaradii sida arxan darrada ee iyadoo wal aan hadlayna lanka xasuuqi Gaalkacyo iyo Galmudug. Wali lana mayla raayso eheladii iyo qaraabadii iyo ku dhimadeenna samir iyo iimaan Allaha ku sii. Dhammaan reer Koonfur Galbeedna sawir iyo iimaan Alla ku sii. Wali haayana dad masaakin ee xoojo hamaaladaayaan meeliyo hata rogan anseedan iniyo ka shaqaysadaan kumid ee Soomaalida aaminsan iniyo Soomaali ayin. Haddii an ogayna iniyo Soomaali ayin mise dhibaatadan lanjeysa maseeda fadna waliba jeytay iniyo Soomaalida iyo kumid haayeen Soomaalinimo iyo anseedeen dad ganacsadaay haayeen. Saas dartiya meel raayso arxan darro lanka dhamaay. Haddii la ero lan Shabaab ee lanki dili dartiisa 10 qof iyo 15 qof lan dilay la ero, nasiib darro nagadaas. Qaraxii inka horeey Cabdilaahi Yuusuf Baydhow ku dhihi lan Habargidir ee saacad ee sheeni usi suubi haddii madaas inti la kaha wali Habargidir ee Baydhow ka nool la dhamaayo la ero, wali nagadaas faday ee nasiib darro nagada fadi. Shabaab Soomaali oo dhan ku siman madii Soomaali laku tabiya ajnabi ka jara ini qof shaksi ee la qobday oo la eri meel dalhiblaha ku jeeda dadkaasaan dhaladii us eri dad masaakin ee walba aan halayn lan dhamaayo wali nagadaasee nasiib darro.
Dhibaatina ninka jeysadii horna mayraay dad iyo dhibaato ninka jeysadeen tii koowaad ma eh, tii lamaad ma eh, laakiin way oloolxumo eh ini wadan geeka dawlada ku dhisan la leeyi, maamul goboleed ku dhisanyi, ini nabad sugudiya iyo boolistiya intii baawara qaadato shacab mayraay aruurido waana dhashiika ka dhamayta iyada an ku xogna wal adduunka ku dhigina ma eh. Ee wal halaa waya walna wal dile lanka haddii la dile lanko shaka walan dili karo, shan ilin walan hiri karo, laakiin ini mayla raayisa baawurti nabad sugudda iyo baawurti militariga ihaani boolista osbaalboodaaw war kan raxween la ro laha kuusu la dhammaayo. Taas mayb waha yoon eebtiyow una nasiib darini ata eebtiyow maamulo sheegdaayan walaay shalayo suubiyaan suubifane unu geeka odayaashaana iyo madaxweynahan iyo wasiiradan xukuumaddaano may amarnay siday inay dhibba an suubina.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shamso Maxamed Yarow, waxayna cambaareysay dilkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug.
Waxaan leeyahay innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabweynaha maamulka Koonfur Galbeed meelay joogaan dal iyo dibadba. Waa uga tacsiyadaynayaa falkaas foosha xun oo waxxooshnimada ah oo lagula dhaqaaqay shacabkeenna. Haddaan halkaas ku dhaafo tacsida, waxaan rabaa inaan ka hadlo, aan baaq u diro maamulka, mas-uuliyiinta ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, heer federaal iyo heer maamul goboleedba, uu uga horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, aqalka sare, aqalka hoose, wasiirada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee federaalka, Madaxweynaheena xafidahullah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ugu horreeyay maamulka Koonfur Galbeed, golihiisa wasiirada. Kolley wuu ka hadlay madaxweyne Cabdicasiis, baaq uu u diray, isagaan ka dambeynaa, isagaana baaqi maxay ahaato inuu jawaab ka soo baxo. Baaqi uu u diray maamulka Galmudug jawaab waafi ahaan ka rabnaa oo ugu fadhinaa. Waxaan kaloo oon rabaa inaan baaq halkan ooga diro madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, oo maxay ahaato inay cadaaladda ka hor keenaan dadkii shacabka ahaa oo xooggooda xalaasha shaqaysanayay oo ku sugnaa maamul goboleedka Galmudug, xasuuqa loo geystay, afar wiil inta la dilay, oo madaxweynaheena Cabdicasiis uu ku baaqay in si deg dega jawaab looga soo bixiyo. Cid ka soo hadashay aysan jirin. Jawaabtii laga soo bixiyeyna ay noqotay in 10 wiil haddana maxay aheeto maxaa naga tari kartaan oo haddana la dul saaro. Nama qabato, waa cambaaraynaynaa, waa ka soo horjeednaa, waa cambaaraynaynaa.
Dhacdadan ayaa noqotay mid argagax gelisa guud ahaan ummadda muslimka ah. Maxamed Eeqsheerjito, Dalka TV, Baydhabo.